Kolley dhiirigelin waa idila hadleen dhalinyarada. De maanta waddanka wax u qaban lahaa waa innaga, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin qalin ku difaacaya iyo nin qori ku difaacaya iyo ninkii afka ku difaacayaba, maanta horta waa innaga nahurrantiin maad reer gacaliye. Maanta ma joogno waqti aan ku faano anaa reer hebeloo landheeraa iyo anaa reer hebeloo landheeraa. War afar nin oo odayaalo maanta dee magaceenna matalayaan, haddii qabiil qabiil la yimaadaan kuwa wax ka bedeli kara waa innaga. Maanta maadeerayaalow, si aan maanta Somaliland qarannimadeeda u soo kicin lahayn, horumarta u sarreysa gaadhsiin lahayn, war gacmo aan isku qabsanno, qabiil halka aan dhiganno. War idinku ismaaga oo caaya oo kaftama oo wax walba isku dhaha, laakiin marka cadowga aartan dhexdiina ku jira, abti gacmaha isqabsada. Maanta isagoo cadow gacanta dhexdiina ku jiro oo idinka faa'iidaysanayo, haddaa caydii iyo aflagaadadii kusii taagnaataan, inta jaanis baa laydinka helaya. War wax walba isku sameeya, iscaaya, is eryada, laakiin markaa aragteen cadowga dhexdiina ku jiro, abti dhinac ka soo wada jeesta oo dhexdiina yaa laynta kala gurin. War Somaliland oo maanta reerka degan, dadka degan midaysan yihiin. Somaliland maanta isagoo keliya ma degana, intaasoo reer bay ku deganay. Calan baa la difaacaa, calan saddex tawxiidkana ku qoraya, saddex midabnana waa la difaacaa oo naga dhexeeya sharaakay ku nahay. War calankaana aynu difaacano, calankaa intaynu difaacnay meel sare saarano, innagoo ayn kaftanay meheradaha ay ku wada shaahayna iskugu nimaadno, waxayn doonaa isdhinaahno. Laakiin intuu calankeenina meel sare saariyey, cadowgaaga ku hoos yaacayo. War ma labada reer ilmaadeerkaa markii maanta kaftamaan is caayayaan, cadow baa ka faa'iidaysanaya, nin baa ku seexanaya intaa oo jaaniskaa helaya. Marka calankeena soo difaacnay, xuduudka Somaliland calanka ku soo xidhno ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la garab istaagay, wax alla wax hiil iyo hooba lala garab istaagay, uu soo xidhay xuduudiisa, meheradaas kugu yimaado, shaha kulunta soo qaata, wada kaftama, kafta kuwadii furay. Markaa dhalinyarada meelaha iyagu wax ka soo caayaya, meelahaas qabiil qabiilka sita ee qabiil maanta ka soo faanaya ee ku faanaya le waxaasaan nahay, reer hebel baan nahay, laandheeraan nahay. Abtani reer hebel baan, reer hebelkayguna waa kaa, qabiilkii aan anigu maanta ahay waa kaa, waana Jamhuuriyadda Somaliland. War maxaa kuu diiday inaad maanta difaaco dalkaaga, aad xoog intaas qaran qori soo qaadato? 20 jir baad tahay, xoog baad leeday, intaad jiidda timaado naftaada inaad soo hurto. Halkan aad ku faanaysaad leedahay reer hebel baan hollaandheeraan ahay, ina yaroo kayrkaaya baa jiidda joogo ku xoreynayo nabadaada uu sababay baad ku hadlaysaa adiguna maanta. War haddaad wax dhigasho leedahay, wax dhigashaan ku faanayaa. Askarinimadu maaha mid laga xaragoodo. Haddaba waxay ka mid tahay maamulka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddan kasta oo askarinimada askari leh, waddankii askariga uu leeyahay ayaa u madaxa. Run baan idiin sheegaya, askarigu dadku waxay haystaan inuu yahay shay daciifa, laakiin waa maamulka halka heerka u sarreeya ee waddanka kolba waa askari ka yahay askarigaas. War dareeskaaga qaado, calankaaga difaaco, ceeb maaha, waa sharaf. Laakiin sooma ku dhimaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera dhexdeeda adoo reer iyo reer u hiilinayo ama reer u dagaalamaya, laandheeraa u dagaalamaya, gulnimaad qaadatay niyow. Waxaas dhalinyaray, qabyaaladaas way naga xaaraan, uf bay naga tahay wax qabyaalad. War qofkii innaga naga mid qabyaalad ku soo hadlay, qabyaalad reer hebel sheegtaa, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan raacsanay aan odhan lahaa bartaa u maraya ama suuq dhexdiisa ama ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, beerka inta dhulka loo dhiga halkaa labada gacmood laga xidho, sabadaa beerka dhulka loo dhiganiyo. War anaa maanta qabiila oo qabiil baan ahay ku faano, qabiilkaad ku faanaysan ha noqdo ciidan qaran oo ha noqdo qabiil Somaliland oo qabiil dadka oo dhan wada mideeya ha noqdo, ee qabiil reer ahaana ama reer hoose usi dhadhacayuu noqon. War ma bari culus baa tahay? Bari culus baa tahay, reer hebel baan, reer hebel baan, reer hebel baan, baryadeeda intaa leegay. War waxaa waa laga yimi, qabyaaladdu waa ufniyow. Maalintaa darees xidhataa baa qabyaalad kugu dambaysa. Ee dareeska xidho aad nala aragtid laandheernimadu waxay tahay inaad ergacani oo dalkaaga difaac oo ha noqon bari culus taxagaa joogto kale. Qabyaaladu way naga xaaraan. Reer Somaliland dhalinyaradeeda intaasina kaftana iga ahaato, sharaf iyo karaamo. Kuley dadkii igu horreeyey anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadal intii hore dhalinyarada askartaa ee dhiirigeliyaasha idinku dhiirigeliyeen, hadal waxaan kusoo koobayaa: way guulaysanaynaa, way guulaysanaynaa. Sida caadada ee ciidan qaranaha la garab istaago, nin waliba wuxuu naf iyo maal hayana ciidanka qaranka ha loo huro, hana ku agdhigto ciidanka qaranka. Iska daa wax kale, ciidan qaranka maalinta dagaal galo.
Taliya fadhiyo aad.
War dhiirigelintu waa shay muhiima.
Salaan kal iyo laabayn adeer.
Saas isku ogaanaynaa, ciidan qaranna meel kasta uu joogo sharaf iyo karaamo, dal xoreeyow. Si aad baan idinku salaamayaa. Ballanteena waa in xuduudka Somaliland aan lagu wada hadal kuna kuma dhacdo doono kuna ku dhaawacmo.
Inaad argacliye.
In yar baan odhan lahaa. Adoo iga raaliya, Aadan iyo adiga iyo Nimcaanba aad baan idin salaamayaa.
Soco, ku soco, Libaaxow. Anna yar baan odhanayaa Ku soco.
Waaye waxa weeye sheekaa soo socota, waxbaan idin ogay wiilka dabadii hawarwarina, waxbaan idin ogahay wiilka Dabadiye waxa weeye halkaasaa nagala soconaysaan.
Waan la socdaa.
Arrimuhu waa kaalay arag, waxaad dhegaysanaysaan un maalintaan hawsha bilownay ay noqoto.
Waa sidaa, saaxiib.
Waxaan kulley dal xoreeyo kastoo waddankiisa difaacayana sharaf iyo karaamo. War waa soo wada hadlaynaa, dhalinyaro, Aadan Yara, Nimcaan Ciiltiira, libaaxa qaranka, shacabweynaha inta daawanaysana sharaf iyo karaamo.
Saaxiib
Sidaa waqtigiina noo siiseen, sida waqtigiina noogu hurteen, noo garab taagneedeen, aad noo dhegeysanayseen, inaad yar tixgelin, sharaf iyo karaamo, maamuus, magaca halka u sarreeya intaba waan idin haynaa abaalkiina.